Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Markaa suugaantu saasay ahayd oo ama haddii tii sayidka ay tahay ama haddii leegada ay tahay iyo wixii ka dambeeyey, intuba waxay ahayd hub loo adeegsado. Yani bay noqotay in Soomaalida laysu keeno oo la mideeyo. Sayidkuna wuxuu ahaa runtii ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo qabaa'il badan oo Soomaali ah inta meel isugu keeno ee haddii Alla kuu ron yahay mideeyo, magac ula baxo oo isku mabda' ka dhigo ayuu ahaa. Waataan weli kari la'nahay ilaa maanta nin saas ay u suurowdo. Waad mahadsan tahay, Jawaahir.
Aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay, Axmed Faarax Cali Idaajaa. Sida koobanoo maaragtay runtii cadaalad ma aha kulligiin rugcadaa baa meesha isugu yimid. Marka waqtiga aan idin siinayno runtii cadaalad kama samaynayso inaan maskaxdiina maaragtay iyo waay aragnimadiina aan ka faa'iidaysano iyo cilmigiina. Laakiin naga raalli ahaada, insha Allah waxaan rajaynayaa maarkino sessionada xilliyada kale soo socda baad ku jiri doontaan maarkino inaad xoogaa yar nooga sii iftiimin kartaan. Waxaan jeclaan lahaa markaan inaan u gudbo qaybta labaad oo ah marxaladihii ay luqadan ay soo martay, oo maaragtay runtii luqadda Soomaaliga sidaan ognahay waxaa la qoray 1972-dii. Aniga markaasayto dugsiga hoose baa dhiganayay, dadkii lagu bilaabay af Soomaaliga baan ahaa, galaaska afraad baan ahaa markaas, oo anagoo maaragtino Talyaaniga maaragtino iskuul ku jiro intana laga soo bixiyey naloo bilaabay af Soomaaliga. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan maaragta aan soo dhaweeyo, aan inala soo dhaweysaan Professor Cabdalla Mansuur. Inaan meeshaan ka hadlaba ma aha, professorkaygii waaye, kuliyadda luqadaha maaragtino macallinka igu ahaa. Runtii xushmad weyn iyo maaragtino sharaf weynna maaragtino aan u hayo. Professor Cabdalla Mansuur sidaas oo kale maaragtino runtii nin maaragtino u baahan maba ahaba in hordhac loo sameeyo. Waa nin runtii marka la fiiriyo dee kuliyaddii luqadahana maaragtino door weyn ka ahaa oo maaragtay qaybtii cilmi afeedka madax u ahaa, wax badanna ka qoray luqadda Soomaalida, horumarinteeda qayb weyn ka qaatay. Bugaagtiisa barashada naxwaha ka mid ah af Soomaaliga oo runtii aad iyo aad caan u ah. Artikalo runtii aad u tiro badan qoray. Mid ka mid aniga cajabiyey xaga "From Oral to a Written Language". Taas runtii aad iyo aad baan maaragtay u jeclay, sababtoo ah marka hore dee annaga waxaana lagu tilmaami jiray inaan nahay dad maarkin oo af Soomaaliga yani aan qorinin ama sugaanteena aysan qornayn maaragtay dad maarkin oo hadla hadal uun maaragtay ku kooban. Marka ila soo dhaweeya Professor Cabdalla Mansuur, haynoo maarkin oo soo kooba asagana sidoo kale marxaladihii luqadeena ay soo martay, laga soo bilaabo qoritaanka ka hor iyo waqtigii la qoray iyo maanta xilliga aan taaganahay waxay ku sugan tahay. Soo dhawo, Professor. Unmute iska dhig, Professor Cabdalla, unmute. Teknolojiyada iska raalli ahaada, waxa weeyaan waa kulligeen waa la qabsanaynaa.
Teknolojiyada waxaan annagu waa ka dambeynaa bahashan maaragtay teknolojiyada waa nalaga badshay, raalli ahaada idinkana waa dadaashan Jawaahir iyo maaragtay asxaabteeda, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maasha Allah, mawduucan maaragtay aad sheegaysa waa mawduuc ballaaran. Marka anna meelo badan ayaan wax u eg aan maaragtay kaaga hadlay, haddana waan soo koobaya. Ani waxaan u kala saari lahaa in af Soomaaligu uu maray maaragtay afar shan marxaladoodba aan yidhaahdo. Yani gumaysiga ka hor oo af Soomaaliga af qiimo lahoo maaragtay dadkiisana qiimeeye ayuu ahaa. Markuu gumaysiga yimid, laba arrimood ayaa maaragtay uu la yimid gumaysiga. Midoo maaragtay afkii af Soomaaligii Gumaysi dadka bilaabay inay maaragtay darsaan oo si fiican u baaraan af Soomaaliga waxay ahaayeen nimankii gumaysiga, iyagoo ulajeedadooda ay ahayd niman aqoon-yahan ah loo soo diray Africa si loo gumaysta Afrikaanka. Markasay u fekerayaan, qofka fikradiisina waxaa laga garanaya afka ayaa laga garanaya, ideolojiyadiisi iyo wixiisa oo dhan. Marka nimanka aqoon-yahanada ah ee meesha loo soo diray waxay arkeen maaragtay af Soomaaliga inuu yahay af cajiib leh. Qoraalka ugu qadiimsan aan hayno oo maaragtay af Soomaaliga laga qoray naxwihiisii wuxuu ahaa 1814, nin la yidhahdo David Salt ayaa maaragtay ninkaasaa bilaabay. Marka dadaa sii waday naxwihiisii iyo maxaan ku yidhaahdaa qaamuus iyo wixii la waday. Kadib haddana ninaa soo baxay isagana nimankaas ka mid ah aqoon-yahanada ah 1887 oo darsay wixii hore maaragtay daraasaad loo sameeyo oo af Soomaaliga ku saabsan. Markaasuu la yaabay, wuxuu yidhi afka nimankan madmadow oo afkoodana saa cajiib oo ah waa af istaahila in loo sameeyo far gaar ah buu yidhi. Taa markii ay cajibisay ayaa wuxuu isku dayay inuu maaragtay far carbeedii ayuu ku tijaabiyey ninkaas maaragtay Ingiriisiga ah. Dhinacaas marka waa laga sii waday cilmi baaristii qaamuusyo iyo naxwo oo si isdaba joog ah ilaa maaragtay aan waktigeena ka soo gaarno. Nimankaas ayaana soo gaarsiiyey horta cilmiga naxwaha maanta aan ku faanno oo maaragtay aan haysanno iyo qaamuusyadan waxay aasaaskoodii meeshaasay ka yimaadeen, iyagoo ay dantoodii gaar ay ahayd annagana, laakiin faa'iiday noo noqotay gumaysiga. Dhinaca kale gumaysiga dhibaatuu noo keenay isagana waxa waaye markuu yimid wuxuu la yimid laba shay cusub oo ku cusub dhaqanka Soomaaliyeed. Waa maxay? Waa maamul dowladeed waxa la yidhaahdo iyo waxbarasho oo maadi ah, aan ahayn midda diiniga ah Soomaalida maaragtay ay u badneed. Marka labadanba af Soomaaliga bannaanku ka ahaa. Marka waxaa wax lagu maamulayay wuxuu ahaa af Talyaani iyo af Ingiriis, waxbarashadiina sidaa oo kale afafkaa shisheeye. Labadaas shayna magaalooyinka ayaa lagu maamulayay. Marka waxaa meeshii dhacday in af Soomaaliga uu noqday mid maaragtay sidii la dhihi jiray xamardaya iyo reer Xamar iyo xamardaya, kii bannaanka ka fiirinaya oo kale ayaa af Soomaaliga uu noqday miyiga un maaragtay xoog ku lahaa, laakiin magaaladii nimankaasaa qabsaday. Marka Soomaalidii marka waxtarkii af Soomaaliga uu ku lahaa magaalada ayaa yaraaday. Wuxuu noqday sidii lahjad oo kale maaragtay in la isaga gudbiyo, laakiin wixii kale sidaasuu ku qiimo beelay af Soomaaliga dhinaca magaalada. Marka isla xilligaas afartameeyadii kontomeeyadii markii la gaaray, yani leegadiiba ugu horreysay waa dadkii isku dayay maaragtay in barnaamijkoodii afartii gool ay lahaayeen mid ka mid ah oo ahaa af Soomaaliga in la qoro. Qiimeyntii xaggay ka bilaabatay. Kadibna kontomeeyadii 18 dhalinyaro ah ayaa isku dayeen iyagana in Soomaaligii ay garabka qabtaan oo maaragtay kiciyaan oo faro la qoro. Nasiib darra, laakiin markii 60kii la gaaray waa tii ay suurtageli weyday, la isku raaci waayey, iyadoo baahidiina markaas sii badatay oo Soomaalidii waqooyi iyo koonfurba kala af ay noqdeen oo Ingiriisi iyo Talyaani. Markaasuu haddana god sii galay af Soomaaliga ilaa laga gaaro maaragtay 1972dii. Markaas waayo waa markuu dib u noolaaday maaragtay, insha Allah, oo taasna aan ka warwarahayno Soomaaligii uu hantay, maxaan ku idhahda, wixii gumaysiga uu hayay dhan Soomaaligii la wareegay. Aan dhihi karna markaas waa markii Soomaaliga xoroobay, maskaxdeennana xorowday. Ka horna waxaan ahayn xor, yani gumaysigii oo noolaa naga tegay, laakiin maskaxda weli gumaysigaa noogu jiray, waayo waxaan ku fikeraynay af gumaysi aan ku fikeri jirnay. Marka 72dii anigu mar walba waa ku celceliyaa, waa markii xorriyadda maskaxeed aan halnay ayaan dhihi karaa. Marka taasoo oo maaragtay waxbarashadii iyo maamulkii wixii dhan aan la wareegnay ilaa Afrika xataa aan magac ku yeelanay, tusaale noqonay afkii labaad oo Afrikada madow oo wax maaragtay wax lagu qoro. Hiddihii dhaqankiina dib aan u hanano oo afkaasaa noo soo celiya. Ilaan waa sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, waa meanska ama agabka lagu gudbinaya fikraddaadii iyo maaragtay diintaadii iyo dhaqankaada dhan. 91-dii marxaladii afaraad waxaan dhihi lahaa waa 91-dii oo ka warhayno burburka markuu dhacay, haddana daaqadu ka baxay af Soomaaligii oo wixii door uu hayay ha ahaadee waxbarasho iyo maxaan ku yidhahdaa maamul, wixii dhan af shisheeye ayaa maaragtay meeshii qabsaday. 20 sano kadib haddana waxaa dhihi karnaa marxaladii shanaad waa markii 2010-eeye wixii ka dambeeyey maaragtay waxaa la bilaabay in la daneeyo af Soomaaliga, ayar ayar loo daneeyo, waayo waa la dareemay maqnaanshihiisii. Tanoo maaragtay Soomaalida meel walba ay joogto oy maaragtay laisugu gudbinaya mass media ama qoraal ahaan laisugu gudbinaya, nin walba afkii oo meesha uu joogay hadduu ku hadlayo laisma afgaran lahayn sida hadda maaragtay aan isku afgaranay. Laakiin afka keliya laisku afgaran kara uu yahay af Soomaaliga. Markaasaa la bilaabay in la daneeyo. Mar labaadna waxaa dadkii wax bartay waxay bilaabeen dhalinyartii inay wax qoraan, afkii shisheeyana awood laguma lahaa oo lagu qoro maaragtay fikradda ay markaas ay barteen wixii. Marka waxaa la bilaabay in af Soomaaligii wax lagu qoro. Nimankii waxbarashadiina waxaan arkaynaa xataa qurba joogta ha ahaato ama dalka gudihiisii in af Soomaaligii la bilaabo in wax maaragtay wax lagu baro, uu noqdo afkii waxbarashada. Sida dhowr jeer la sheegay, yacni ilmaha aanan wax ku baranin afkooda maaragtay hooyo aan wax ku bilaabin, yacni dhibaatay ku noqonaysaa. Waxa maxaan ku yidhaahdaa afka dambe alifkaagu xumaade albakrigu ku dhibaa, sida Soomaaliya hore u tiri. Marka taasaa keentay marka afkii ayar ayar maaragtay sidii uu dib u soo kaco ayaad moodaysaa. Ma wada istaagin, laakiin waa soo fadhiistay. Waxyaabana dadaalna waa lahaaya akademiya goboleedka oo lagu sameeyey Jabuuti ayaa ka mid ah waxyaaba inay Soomaalida danaynayso, iyo akademiyada fanka iyo dhaqanka oo iyadana maaragtay dhinaceeda dadaal ka wada, iyo waxyaabaha kale aa wada ujeedaan kulligood aan u baahnayn inaan halkaan aan ka sheego. Bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Professor Cabdalla Mansuur. Ana waa ogahay maaragtay runtii in aan maaragtay aysan cadaalad ahayn runtii maaragtay inaad waqti yaro kooban kusoo koobtid marxaladaha kala duwan runtii afkeena uu soo maray. Waxaan jeclaan lahaa markaan walaashay inaan siiyo Nimco Cali Nuur oo muxuu ahaa Finland ayadana maaragtay nagala soo xiriirtay. Nimco waxay ka mid tahay xubnaha gobolka maarkino golaha Soomaalida qurba joogta ah, isla mar ahaantaasna runtii waxa weeyaan aad iyo aad maaragtay shaqo badan oga qabatay waddankaasi joogto Finland, ayna tahay guddoomiye ku-xigeenka maarkino dalladda Finishka. Runtii Nimco waxa weeyaan waxay wax badan ka qortay gaar ahaan caruurta maarkino af Soomaaliga ayay dhigtaa. Hadda xaaladan uu muxuu ahaa Professor Mansuur uu runtii uu tilmaamayey, markaa fiirisid dadkeena gaar ahaan qurba joogta runtii aad iyo aad u saameynaysaa, oo waxa weeyaan jiilka hadda soo socday, jiilasha kusii xigaba runtii luqadda waxa weeyaan gabaabsi ayay ku tahay. Marka Nimco waxay iyadu aad iyo aad xooga u saartay in maaragtay dhinacaas ay maaragtay horumar ay ka samayso oo dhalinyarada iyo caruurta ay runtii luqadda iyo af Soomaaliga ay runtii ay u dhigto. Hadeertaan xataa waxay ay wadaa soo saartay game yaroo maaragtay sida geemanka lagu cayaaro kala ah, laakiin af Soomaaligii ah oo ilmaha u suurtagelinaya iyagoo cayaaraya in maaragtay ay luqadii ku bartaan. Marka maadaama jiilasha hadda soo socda teknolojiyada runtii ay tahay aalad aad u weyn hadda ayagu isticmaalayaan, in aaladdaas iyagana lala isticmaalo iyadoo maaragtay la kobcinayo runtii maaragtay luqadooda. Nimca, soo dhow walaashiis. Waxa weeyaan adigana raalli ka aho, waa ogahay maaragtay ballan kale inaan lahayd.
Waqtiguna maaragtay ciriiri inuu nagu noqday oo maaragtay aan kaa daahinay ballantaadii, waa ka cudurdaaranaya, aad baan kaaga raaligelinayaa. Inoona soo koob insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Jawaahir. Dhib male cudud, insha Allah waa intii aan awoodaan ku boobsiinaya. Dhammaan waxaan salaamayaa khubrada culus oo ku jirta golaha. Aad baan u salaamayaa, sharaf bayna ii tahay inaan maanta meel kala soo qayb galo Doctor Cabdallah iyo Professor Mukhtaar iyo dad fara badan oo aan halkan ka arko oo aad u qiimo badan. Guddigii waa idin salaamaya. Anoo maaragtay koobaya, waxaan rabaa inaan wax yar kusii dabadarsado hadalkii Professor Cabdalla Cumar Mansuur ee ahaa in macnaha luuqadda ay marba marxalad joogto. Runtii aniga macallin luuqadda dhiga waanahay Soomaaliga halkan Finland public schoolka haddana, laakiin waxaan mar walbaba aan jeclaa ama welwel igu hayay in luuqadeenna aysan ka bixinin sida maarata nolosha casriga ama dunida casriga. Marka markii ugu horreysay 2012-kii ayaan waxaan bilaabay application ah Sheeko Xariiro oo App Store-ka ah. Nasiib darra ma suurtagelin xilligaas maaragtay inaan dadku ay fahansanaa ay fahmaan technologyga. Maanta Ilaahay mahadiis waxaan diyaariyey barnaamij application oo maaragtay Androidka carruurta ay kusoo degsanayaan si afkeenni uusan u dhuminin. Waxaa ku jira 58 maaragtay material waxbarasho, shan qayboodna wuu ka kooban yahay oo ah qayb ficilkii iyo sifaadkii carruurta ay ku baranayaan, dareemadoodii, waxa ay dareemayaan, farxad iyo murugo iyo qaabkay doonto ha noqoto, mid xubnihii jirkooda ay ku baranayaan. Sidoo kale waxaa ku jira dabeecaddii iyo dalagii, maaragtay geedihii iyo environmentigii inagu hareereysnaa, xayawaanadeenii, xayawaankeenii badda, xayawaankeenii beriga. Marka waxaan rajaynayaa inays macnaha noqon wax aniga iyo dad kaloo yar ay wadaane, ay noqoto wax aan indhaha u furano, aan u baahannahay in nolosha casriga carruurteena si ay afkoodii iyo maaragtay luuqadoodii iyo dadkay ahaayeen ay weli usii jirto, in aan marba la jaan qaadno nolosha casriga ah iyo maaragtay digitalka adduunka uu u wareegay, aan annagana afkeeni usii wareejino. Runtii waxaan u mahad celinayaa dad fara badan oo walaalo oo hawshaas ka qayb qaatay, dad maxaan ku rahdaa Finnish ah. Waxaan aad rabaa inaan weliba ugu mahad celiyo Caaisha Yuusuf oo Sweden degan, oo macalimad ah, qoraa ah, buugaag barbaarin oo tiro badan qorta, oo maaragtay dhinaca diinta ka gasha. Aniga laakiin dhinaca af Soomaaligan aad maaragtay welwel iiga haya oo aan jacayl iyo jeclo badan aan ka qaba. Marka maadaama ay tahay maanta 60 guuradeenii, maxaan kusoo kordhinay? Maxaan rabnaa inaan kusoo kordhino afkeenna? Maxay tahay annaga waxna laka sugaya? Mas-uuliyadana saaran waa mid dhammaanteen aan isleenahay maaragtay waan fulin karnaa haddaan gacanta isqabsano, oo weliba dadkeenaan aqoonta u leh afka Soomaaliga ay maaragtay nagu garab istaagaan si afkii loo soo kobcin lahaa, dadka dhinacan kaleeto technologyga ku jirana ay ugu horumarin lahaayeen in dhinacaasna loo adeegsado. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshada halka ku jirto qiimaha badan. Waana idinka sii tegayaa, kulan kalaan leeyahay insha Allah. Khayr fara badanaa idin rajeynaya. Jawaahir, waa mahadsantahay walaashay 1001 jeer.
Aad baa u mahadsantahay Nimca walaashay, aad iyo aad u mahadsantahay. Waana ka xumaha runtii, cadaalad ma aha waqtiga lagu siiyey, sababtoo ah waxaan ogahay runtii barnaamijyo badan oo maarkino weliba luqadda lagu horumarinayo oo aad ku mashquulsan tahay samaysay oo nala qaybsan kari lahayd. Marka waana kaaga cudurdaarana mar kale inaan ku daahinay. Insha Allah waqtiyo kaloo fursado badan baa iska imaan doona haddii. Aad baa u mahadsan tahay maaragtay sidaad noo soo sharaftay. Allah kuu sharfo, mahadsani walaashay. Waxaan jeclaan lahaa markaan inaan u gudbo walaalkay Cabdiraxmaan Abtidoon. Abtidoon asagana sidoo kale runtii ma aha qof asaga laftigiisa hordhac inooga baahan. Waa nin runtii aad qaali u ah, weliba gaar ahaan dhinaca marka la fiiriyo luqadda Soomaaliga. Waa cilmi baare, waxa weeyaan waa qoraa, waa nin aqoon-yahan ah runtii, wax badanna maaragtay ka qabtay horumarinta maaragtay luqadda Soomaaliga ah. Muxuu ahaa gaar ahaanna weliba maaragtay isu keenidda aqoon-yahanada maaragtay runtii Soomaalida, siday isku kaashan lahaayeen, siday iskaga warqabi lahaayeen, sidii maaragtay runtii ay u qaybsan lahaayeen maaragtay hadba waxyaabaha qoraalada iyo horumarinta maaragtay luqadda ama dhaqanka ee soo kordha. Runtii nin aad isugu howlay weeyaan oo maaragtay khayr badan Allah ka siiyo.
Waxyaabaha qoray hadda aniga runtii aad ii cajabiyo, aan u arko inuu aadka maarkino ficliyan runtii uga howlan yahay Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah "Wadajir baa awood leh." Waa runtiis. Yacni markaan wadajirno runtii wax badan ayaanu maaragtay wada qaban karnaa. Haddee wadajirna markino cagsigeedu waa tafraaruq weeyaan maaragtay, oo maarkino aan ognahay dhibaatada runtii inoo geystay oo waddankeena markaa fiirisid. Marka Cabdiraxmaan, waxaan jeclaan lahaa, waxaad og tahay luqadeenna muxuu ahaa marka la fiiriyo xilligii maaragtay burburka kadib, muxuu Professor Cabdallah hadda waa arkaysay marxalado badan aan soo marnay runtii, laakiin marka laga fiiriyo maarkino burburkii wixii ka dambeeyey iyo hadda meeshaan taaganahay, waxaad arkaysaa in maaragtay maadaama maarkino aysan jirinin meel dhexe oo runtii hogaamisa maarkino tayadii luqadda iyo maarkino xeerarkeedii, in qof walba qaabkuu rabay inuu u qorto, oo maarkino waxaa laga yaaba luqadii qofka uu ku hadlayay iyo luqadda qoraalka, waan ognahay af kasta way kala duwan tahay runtii. Marka markaa fiirisid ama websiteyadii ama joornaalada ama maarkino xataa idaacadaha, marka waxaan jeclaan lahaa xoogaa yarna bal diiradda saartid maaragtay waxyaabaha maarkino caqabadaha naga haysta arrintaas. Soo dhow walaalkiis.
Waa mahadsantahay, Jawaahir. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa sharaf weyn ii ah in aan madashan kula jiro dad agteyda aad iyo aad qiima uga leh. Professor Cabdalla Mansuur macalinkeygi waaye, 1980 jaamacadda markaan galaya ninka ABC af Talyaani ii bilaabay weeye. Sidoo kale Dr. Maxamed Daahir Afrax oo aan muddo dheer gacan yaro uga ahaa, mataqaanaa halganka dheer uu galay. Waxaan ku tilmaamaa asiga inuu yahay mujaahidka afka Soomaaliga la yidhaahdaa, inkastoo mujaahid dadka u yaqaana ninka qoriga haysta, laakiin runtii maanta meeshuu afka maraya dadka taariikhda ku galay kuna geli doona uu ka mid yahay. Professor Maxamed Mukhtaar iyo Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow qoraallo badan ay qoreen aan akhriyey ayaan waxaan reference xataa ugu soo qaatay buuggeyga hadda daabacadda ku maqan 1969 la yiraahdo. Sidoo kaleeto Professor Cali Jimcaale saaxiibkay isagana waa salaamayaa. Haddana saasay tahay, yaxyaxay ila tahay dadkaas heavyweightka saas miisaanka culus u leh inaan haddana ka ag hadlana waxay ila tahay maaragtay inaysan ahayn wax aan mudan mataqaanaa wax arrin mudnaan leh inay aysan ahayn aan u malaynaya. Intaa haddaan uga soo tago, marka waxaan anoo isku dayaya 5 daqiiqo wax ka yar inaan warkayga dhan aan kusoo gabagabeeyo, su-aalaan ka bilaabaya ah 1960kii markaa xorriyadda qaadana, maadaama 60 sano hadda laga hadlayo, maamulkii ay dowladihii markaa jira ay dhaxleen nooco u samaysnaa. Waxaa tusaale fiican noqon kara oo lasoo qaadan karaa 61kii mar saraakiil gobollada waqooyi joogay ay isku dayeen inqilaab, inqilaabkii uu ka fashilmay, lasoo qabtay, Xamar la keenay, maxkamad la saaray. Maxkamaddaas ninka qaadiga ka ah nin Ingiriis u ahaa, xeeralaalaha wuxuu ahaa nin Talyaani, qareenkoodana wuxuu ahaa nin Hindi ah. Ninkan Talyaaniga Ingiriis ma aqoonin, qolooyinkan af Talyaani maysan aqoonin. Jahawareerka jira waad fahmi kartaa. Marka afafka la dhaxlay qaabkii ay u samaysnaayeen, dal kala qaybsan, maamul iyo tababar kala gedisan soo qaatay, afaf kala gedisan maamulka loo isticmaalayay, xaashida Xamar laga qoro oo maamul ku saabsan oo Hargeysa aadaysa waa in la turjumaa haddana. Waxyaabahaas masaafada saas u dheer oo min Zaylac ilaa iyo Kismaayo oo masaafo aad u dheer weeye. Waqtigaasna aysan fududayn isgaarsiintu, aysan fududayn sida dadka ay isku fahmi lahaayeen. Hadday isla hadlaan way isfahmayaan, laakiin qoraalka dhinaciisa marka la fiiriyo waxba kuma fogaanayo, waan soo soconayaa. Dowladihii lixdamaadka culays weyn ay saareen in fartii la qoro, culaysyo badanaa ka hor yimid. 72-ka waa tii lasoo gaaray, waa tii af Soomaaliga la qoray. Aniga qoraalka afka Soomaaliga waxaa igala weyn hirgelintiisa. Qoraalka dowlad adagaa jirta markaas go'aan leh, iyadoo la tashatay khubaro markaas joogtay ayay waxay go'aansatay farta ugu habboon oo tana in la qaato. Waayahay, waxaa muhiimadda ahayd qaabka loo wajahay in la hirgeliyo. 73-kii magaalooyinka waa tii olole laga sameeyey, 74-kii, 75-kii waa tii baadiye la aaday. Aniga waxaan ku jiray dadka baadiyaha aaday. Soo soco, waa tii manaahijta waxbarasho lagu daray, waa tii afarta tiir Maxamed Daahir Afraxan ka bartay. Afarta Afarta tiir oo afka ku taagan yahay, oo ah dhinaca maamulka, dhinaca waxbarashada, dhinaca warbaahinta iyo dhinaca suugaanta, waa tii la adkeeyey. Soo soco, waxa weeyaan meelahan dhexe aan ku is istaagin, burburkii aa yimid. Afkana dabcan wuxuu la burburay wax walba oo jira oo Soomaali ay leedahay oo kaleeto. Inkastoo mararka qaarkood la yirahdo armowga ugu roonaaba, dood badan ay leedahay arrintaas. Afka burburkiisa waxaa fududeeyey, wuxuu ahaa curdin markiisa hore. Afkii noo qoran 17 sano oo keliya ayaa mataqaanaa waxaa dhacday in dowladdii dhexe naga burburto. Marka waxa la yidhaahdo fragile ayuu iska ahaa markaas afka. Hadda afka Soomaaliga ama qoraalka farta Soomaaliga, luqadaha kalena waxyaabaha qaarkoodna way uga adagta, waxyaabaha qaarkoodna way uga fududaa. Waxyaabaha uga fududaa waxaa kamid ah, waxaa la yidhaahdaa farta Soomaaliga waxa weeye, qoraalka Soomaaliga waxa weeye, waxaaba sal u ahba waxaad aragto akhri, waxaadan arkin ha akhrinin. Ingiriisiga, Faransiiska, Norwegianka, luqado badan waxaa jira waxa qoran si kala loo akrinaya, haddana xarfo aan markaas qornayn ayaa lagu dhawaaqaya, kuwo qoran ayaa laga tegaya. Soomaaliga saas ma aha. Haddana iyadoo saas way u fududahay in la qoray, in la akhriyo, wax badanaa la qalda. Haddana waa aragnay shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban, xarfaha laablaabmo, qof walba soo rabo ugu dhawaaqa. Wixii waxaa laga dhigay degaano. Ani degaanka aan ka soo jeedo ama aan ku dhashan, kusoo barbaaray, lahjadeyda, carabkayga meelaha qaar way shidan tahay, oo laakiin af Soomaaliga qornay manaahijta ku jira aysan shidnayn. Marka aniga sidaan ugu dhawaaqay inaan u qorto ayay noqotay. Tafaraaruq badanaa halkaas ka yimid. Shakhsiyaad iyo hay'ado ayaa u istaagay, culays badan geliyey, nafti horanimo ah. Waxaa bilowday marka iftiin inuu soo baxo dib, maaragtay, dadkii ay u jeclaadaan. Waxaad arkaysaa su-aal waxaa isweydiin leh: afkii ma hoosu u dhacay mise hore u maray? Labadaba waa lagu tilmaami karaa. Haddaad fiiriso inta qoraal ee soo baxday 20kii sano ee ugu dambeysay iyo inta qoraal ee soo baxday 20kii sano dowladda ay jirtay, kuwii dambaa badan. Dabcan waagaas faafree baa jiray, fikirka xorta ah wuu iska yara adkaa, in aad maaragtay buug daabacata adiga way iska adkayd, waxyaabahaas oo dhan waa wada adkaayeen. Hadda tii way ka fududahay. Bandhig buugyeedyada ka jira geyiga Soomaalida, min Jabuuti kasoo bilaab ilaa iyo Soomaalida Kenya gey, oo ugu weyn yahay kan Hargeysa lagu qabto iyo kan Muqdisho lagu qabto ay ugu weyn yihiin. Ka Kismaayaa jira, Garowaa jira, Jigjigaa lagu qabtaa, meel walbaa lagu qabtaa, iyo qurbahaba haddaad fiiriso inta buwaag oo la keeno siday u badan yihiin. Tayada waa gooni, inkastoo tayada laftirkeeda aniga aan ku jiro dadka aaminsan inay kor usoo kacaysa ayada laftirkeeda mar mar ka dambeysa. Marka afkii wuu soo noolaanayaa, qoraalkii wuu soo noolaanayaa, horumar badan halkaas ka socda. Hay'ado badan oo cilmi baaris ayaa samaysmay, jaamacadaha laga dhigaa. Hay'adahaas cilmi baarista midda ugu kaydka weyn la hadeer waxa weeye xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee ku taala jaamacadda Roma Tre ka tirsan, oo samaysay wax la yiraahda kaydka Soomaaliyeed, Archivio Soomaaliya la yiraahdo, oo cilmi fara badan oo ku jira. Qof walbo daawanaya halkan aan ku waanin lahaa inuu maaragtay booqdo, oo wax badan baa laga helayaa. Marka markaad isku soo duubto, meel dhibaato badan leh marka la fiiriyo qoraalka iyo maamulka iyo dhaqanka iyo ayuu kasoo bilowday 60kii. Horow u kacay. Meelaha uu aad ugu horumaray waxaa ka mid ah markii manaahijta lagu daray oo kaleeto, oo loo sameeyey erebixinta loo sameeyey. Ereybixin ciidaas ka badan aan kusoo afkan waxa nooleeya ama dila waa ereybixinta. Haddii uu la jaan qaadi waayo marxaladda markaas lagu jiro, dee gaabis uu noqonaya. Hadduu la jaan qaadana wuu fiicnaanaya. Marka waxa Ingiriisiga lagu yiraahdo, hadda doorashooyin waxbaa lagu mashquulsan yahay, Ingiriisiga lagu yiraahdo free and fair doorashooyinka marka laga hadlayo, Soomaalida waa aragto ereybixin qurux badan ku samaysay, xor iyo xalaal ah la yiri. Marka ereybixinadaas oo lasii nooleeyo, lasii hagaajiyo ayaa hore loo maraya. Waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Insha Allah waa wixii kaleeto dib dambaan kasoo geli doona.
Aad aad baa u mahadsantahay, Cabdiraxmaan walaale, mar kale aad iyo aad u mahadsantahay runtii sida kooban oo maaragtay aa noogu soo gudbisay mawduucaas. Anigoo maaragtay inuu ka qaadanaya hadalka ugu dambeeyay erey bixinta, maaragtay runtii waxaan ognahay in warbaahintu runtii ay qaybaha ka midka ahayd oo runtii aad iyo aadka uga qayb qaatay erebixinta af Soomaaliga markii la qorayey, gaar ahaan markii maaragtay la turjumayey culuntii sayniska, marka la yiri maaragtay af Soomaaligii oo dhan maaragtay runtii yani muxuu ah waxbarashadii, muqararka waxbarashadii oo dhan maaragtay hal af Soomaaliyeeyo. Runtii waxaa ognahay warbaahinta Soomaalida runtii dadkii ku jiray waqtigaas inay aad iyo aad in badan ay qayb uga qaateen erebixintaas hadeertana maaragtay runtii aad tilmaamaysay. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay soo geliyo Axmed Cali Faarax Idaaja mar kale, oo runtii maaragtay isagu dhinaca warbaahinta wax badan qayb ka qaatay, inuu bal xoogaa yar inoo iftiimiyo doorkii warbaahinta, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, ay ka qaadatay runtii dhinaca erebixinta markii af Soomaaliga maaragtay la dhigayay. Soo dhowow, Axmed Idaaja, may maqashaa? Think miyuu naga lumay Idaaja? Miyuu naga lumay?
Uma jeeda inuusan ku jirina laga yaabaa.
Mar dhow waan arkaye. Mandeeq.
Wuu ka baxay. I'll try to bring him back.
Yeah, mar dhow waan arkayeba.
Okay.
Okay, intaan raadinayno waxaan u gudbaynaa walaalkay muxuu ahaa Dr. muxuu ahaa Maxamed Afrax, oo runtii maaragtay isagu u ah maaragtay buddhiga marka la fiiriyo dhinaca maaragtay luqadda marka la fiiriyo, runtii wax badanna maaragtay runtii ka qabtay maaragtay waxyaabaha maaragtay afka, hadday tahay kobcintiisa iyo runtii maaragtay horumarintiisa. Dr. muxuu ahaa Maxamed Afrax wax badan ayuu qoraallo badan ayuu sameeyey runtii. Waa aqoon-yahan weyn weeye runtii, cilmi baare, qoraa, wax badan maaragtay ka qoray sugaanta iyo afka Soomaaligaba, Carabiga iyo Soomaaligaba intaba maaragtay runtii wax ku qora. Wuxuuna sameeyey hadeertaan uu yahay maaragtay president u yahay muxuu ahaa afka akademiyada muxuu ahaa afka Soomaaliga. Waxaan u malaynayaa qaabkan u turjumaya maybe inaysan habboonayn intergovernmental somaha akademiga maaragtay af Soomaaliga goboleedyo miyaad u fasirtay, Dr. Afrax? Marka waa ka xuma haddaan kaa xumaysiiyey maaragtay tarjumadii haddaan kaa xumaysiiyey, laakiin runtii Dr. Afrax mar uu halkan inoogu yimid ayaan aniga la kulmay, oo runtii olole xoog leh maaragtay ugu jiray sidii maaragtay afkeena iyo luqadeena runtii aan u kobcin lahayn, dhinaca gaar ahaan dadka qurba joogta ah, oo aan nasiib u yeeshay inaan runtii aan kula kulmo maaragtay UK, maaragtay magaalada Birmingham, shir uu ku qabtay. Marka waxaan jeclaan lahaa maaragtay in aan runtii aan wax kaa weydiiyo runtii oo maaragtay aad inoo soo koobtid akademiyada adiga aad samaysay. Runtii wax badan maaragtay olole badan baad runtii u samaysay luqadeena sidii maaragtay tayadeeda iyo loo kobcin lahaa, loo hagaajin lahaa, iyo in maaragtay dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan runtii ay maaragtay ay isugu imaan lahaayeen meel runtii ay ku midaysan yihiin oo afkiina maaragtay laga kobciyo. Marka ilaa iyo haddeertaan runtii maaragtay dadaalkaagaas waxyaabihii kaaga qabsoomay iyo sida aad u aragtid maaragtay afka Soomaaliga inuu hadda horumar u samaynayo ama caqabadaha hortaagan inaad noo iftiimisid. Soo dhawow, Doctor muxuu ahaa Afrax.
Mahadsanid Tabaar. Dhammaantiin 60 guuro wanaagsan. Maadaama 60 guurada loogu halqabsaday barnaamijkeennan, kulankeennan, waa idinku hambalyaynayaa waana idin wada salaamayaa. Siiba intii aan joogin, yani markii hore aan salaamayay laba waaweyn oo saaxiibaday waaweyn ah oo kala ah Professor Cali Jimcaale Axmed iyo Axmed Faarax Cali Idaaja ayaan ku darayaa salaantii oo si gaara aan sii salaamayaa. Waxaan filayaa gadaalka gaar goobdimis mahmaah la yidhahdo jirta.
Marka ma rabo inaan gadaalka kargoodimis noqdo. Waxaan filayaa waxaa jiray erey kale oo murtiyo suugaanta Soomaalida, muxuu ahaa, Cali Sugulle abwaankii dhowr jeer baa lahaa, "Maharin hadal lays yidhaahdaa." Marka wixii laga odhan lahaa waqtigan koobani uu saamaxayay arrimahan diiradda la saaray, waxay la tahay khubaro iyo rugcaddaa iyo aqoon-yahano ku filan ayaa ka hadlay. Marka waqtiga kooban awgiis iyo hadalka oo gadaalka gaaskaasan sheegaya aan ahay ma badna, yani ma jecli inaan wax badan maaragtay halkan ka iraahdo. Marka laga hadlaayo af Soomaali si gaar ah, waxa weeye af Soomaali uu ka hadlay Professor Cabdallah Mansuur, ma garanayo dee wax helay oo aan ka irahday tahay iyo qiimeyn iyo ma garanaysaa intii hadda update waxaan Ingiriiska lagu yiraahdo waayadan dambe iyo hadda waayahan iyo ma garanaysaa dhibaha soo kordhay iyo ubabacdhiga iyo ka hortagooda, xusul duubideeda iyo waxaasna in ku filan waxaa ka yidhi muxuu ahaa Cabdiraxmaan Abtidoon, saaxiibkay, oo runtii aanu muxuu ahaa fakar wadaag iyo howlgal wadaag intaba aan nahay oo inta badan aan isku si uga fakarno arrimahaas ayaa maaragtay sheegay. Waxaan jeclahay in aan intaanan akademiyada si gaar ah waxay igu weydiisay walaashay Jawaahir, iyadoo ku mahadsan, inta aanan u gelin, oo inkastoo erey yar aan maaragtay saxayo oo ah anugu ma asaasin dabcan, mana ahi maaragtay yani qofka maaragtay keliyo sidii wax anugu aan wado iyo waxaasaa maaragtay aan muddaa sidii loo soo hadal qaaday inay dadka qaarkood u qaataan. Laakiin waxa weeye waxay ahayd yani waxaa lagu asaasay kulan ay rugcadaaga maanta siiba wixii aqoon dheer iyo waayo aragnimo intaba u lahaa af Soomaaliga iyo suugaantiisa oo Soomaali, ma garanaysaa, halkaa laisugu keenay oo ka wada qayb galeen. Marka rugcadaaga iyo aqoon-yahanadii maaragtay halkaa yani muxuu ahaa aan wada asaasnay oo asaaskooda maaragtay ka ahaa ka odayeynaya, haddana odayaasha ka ah maaragtay yani waa badan yihiin. Halkan waxaa fadhiyo hadda nagula jira, ana aad ugu faraxsanahay inay yani form nagula jiraan golaha, Professor Cabdallah Mansuur oo maaragtay ah yani diinka iyaga aanu nahay maaragtay muxuu ahaa bahdaas akademiyada hogaamiye, iyo muxuu ahaa qora Axmed Faarax Cali Idaajaa, iyo maaragtay muxuu ahaa dabcan ragga kale oo muxuu ahaa maskaxda dee arrintan waddo oo hawl maalmeed day to day, waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdidoon, yani sidii uu sheegay, iyo rag kale, dad kaloo badan kuwa aan ka dab qaadano oo ma garanaysaa aanu muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo injiin shidaalka siiya matoorka inuu dhaqaaqo, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Professor Cali Jimcaale. Marka waxa weeye horta iyadu waxay tahay kolley wax badan kama sheegi doono. Waxaan si jeclahay inaan wax yar muxuu ahaa ka daba tuuro mawduucan arrimahan saddexda ah oo ay soo xuleen saaxiibada iyo walaalaha maaragtay barnaamijka soo qaban qaabiyey, Jawaahir iyo forumka, oo kala ah muxuu ahaa xornimadan 60 jirsatay oo lagu halqabsaday, af Soomaaliga iyo suugaantiisa. Saddexdaas oo saddexdaba dee maaragtay muxuu ahaa laga hadlay, wax yar oo isku xirkooda ah iyo waxa ka dhexeeya iyo waxa ay ma garanaysaa waddada dheer oo ay soo wada mareen, anoo aan u helayn maaragtay waqtigii ay u baahnaayeen. Dabcan wax yar wax badan yani muxuu ahaa ay iga fududeeyeen maaragtay khubradii iga horreysay oo hadlay. Waxaan jeclahay in aan hoosta ka xariiqo afka iyo xornimada labadaba dadka Soomaaliyeed waxa ay u soo galeen dagaal dheer iyo halgan badan oo isfeer socday iskuna xiraa, ayagoo u arkayay in ay inay kala maarmin dadka yani hormuudka ka ahaa, magaranaysa, dadaalkaas. Marka mar kasta oo gobonnimada ama xornimada ama magaca Soomaalinimadu inuu kor u kaco loo guntaday oo loo sara kacay, waxaa garab socotay sarakac loo sara kacay afka, yani in la badbaadiyo, hore loo mariyo, la qoro. Waxaan tusaale uga soo qaadanaya labadii muxuu horta sarakicii ugu weynaa oo ahaa markii Xornimadoonka loo sara kacay, axsaabtii xornimadoonka ahayd oo SYL iyo SNL, yani waxa ay xoraynta dalka waxaa u garab socotay mar walba xoraynta yani maskaxda oo uu hore u yahay afku. Marka tafaasiisheedu aad bay u dheertahay, u badan tahay. Waa marka haddii af Soomaali xataa wax lagu qoro iyo la qoro iyo waxaas oo dhan, si kastoo ay u xagaldaacday. Tii ku xigtay oo sarakac markii xoogaa la xagaldaacay oo hoos dhammaadkii lixdanada hankii laga qabay xornimada iyo sidii dareenkii dadku uu noqday wax badan in la tabeeyo oo halkii la islahaa almaalla hasheena maandeeqda caanaheedii iyo maaragtay la waayay oo hashan 10 sano u heesayay haruubkii iyo heryadii baa cuntee lixdankan haybin jiray maxaa helay. Iyo marka uu lahaa oo ay yimaadeen la wareegeen waddanka oo ay ummaddu niyeysatay in ma garanaysaa la xoreeyey maandeeq mar labaad oo la barwaaqoobayo, kicitaankaas la kac weyn baa yimi. Kaasna waxaa la socday afka, yani in afka la qoro iyo in wax badan lagu qoro af Soomaali. Yani muxuu ahaa dadaalkii ugu weynaayo ilaa hadda taariikhda Soomaalida la sameeyey ayaa la sameeyey sanadihii bilowga maaragtay muxuu ahaa kacaankaas ama xukunkii uu yimi 1969kii. Waa marka ugu guulaysanayo in af Soomaaliga la qoray. Waa marka uu ku tilmaamay, aad baan ugu raacsanahay, yani xaqiiq u tahay, Professor Cabdalla Mansuur marka uu leeyahay yani xornimada dhabtahay waxay ahayd xornimada yani una yeelato af qoran oo markaas maaragtay laga xoroobay. Marka taana labadaas sara kacyan saasay isugu xiraayeen mar walba. Mar kasta oo muxuu ahaa uu yimaado dhabarjabna, yani mar kastoo ay dhabarjabto xornimada iyo gobonimada iyo dowladnimadu, afkuna waa dhabarjabay iyo suugaantiisu. Dabcan afka suugaantiisu aan kala hadin. Halbowlaha nolosha afku waa suugaanta. Yani suugaan la'aan yani af ma jiro, mana noolaado. Waxa weeye muxuu ahaa markii ay mar kastoo ay dhacdo, waxaa maraan u fiirfiirsanayay jidkii dheeraa oo ay soo martay dowladnimo raadinta iyo gobonimada Soomaalidu, waxaa ii soo baxay sagaal marxaladood in lasoo maray, ay soo martay. Sagaalka marxaladood oo ay ii muuqatay inay u kala qaybsanaayeen shan dhabarjab ah iyo afar dhibib kac ah. Sheegi karno yani kacaa kuf process ama maaragtay muxuu ahaa geedi socod kacaa kuf ah inay soo maraysay, oo shan jeerna ay dhabarjabto kuftay, afar jeerna kacday ayay ahayd. Marka ma sii geli karo waxay kuwa ay kala ahaayeen tafaasiishooda, waad malayn kartaan. Dabcan kufidii ugu horreysay waxay ahayd markii goboniyadoo dhan isticmaal ku qabsaday. Kicid baa timida waxay ahayd markii Daraawiishta iyo kacdoonadii kale oo Axmed Faarax Cali Idaajaa uu sheegaya ay kaceen. Kufidii ku xigtay waxay ahayd markii laga adkaaday oo isticmaalku uu si fiican dhulka u fadhiistay. Kicidii ku xigtay waxay ahayd markii gobonnimo doonka yani loo kacay. Kufidii ama halka ku xigay wuxuu ahaa markii xornimadu dowladdii Soomaaliyeed ay wixii laga filayay iyo hankii ma garanaysaa akatay. Kicidii kaletaan sheegahay oo maarata gacan kufidii waxay ahayd markii dowladda lafteedu ay gadaal ka banjartay, dabadeedna ayba ku xigtay ma garanaysaa in ay muxuu ahaa gobonadii baa dhimatay oo la waayayba wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo. Intaasoo marxaladood mar kastoo ay yani dowladnimada iyo gobonnimadu ay kacdo, afku iyo dagaalankiisu waa la sarkaciyay suugaantiisu. Suugaantana hormuud u ahayd yani oo dadka maskaxdooda ku daabacaysay yani in ay wax qabsadaan oo ay maaragtay sharaftooda u dagaalamaan. Mar kastoo ay muxuu ahaa burburtana waa la burburayay. Marka waxaan jeclahay inaan halkaa muxuu ahaa wax yar haddii 2 daqiiqa iyo maaragtay muxuu ahaa la igu sii dari karo inaan wax muhiim ah oo image waxaan Ingiriiska lagu yidhaahdo humaag muujinaya waxa sheegay oo ahaa sida waxa ay soo ahaayeen xornimada iyo afka iyo suugaantiisu iyo kaalintii ay hormuudnimo oo ay ku lahayd suugaanleyda iyo alabuurka runtii suugaantu ay ku lahaayeen, hal muuqaal oo muujinaya muuqaal maskaxeed. Waxa weeye cabqariyadda halabuurka Soomaaliyeed. Waxa ay sameeyeen si ay dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ay yani ay u fahamsiiyaan xornimada iyo dowladnimada iyo samataliska iyo qabyaaladda xumaanteeda.
Si ay maskaxdooda u geliyaan, waxay abuureen, dadka maskaxdooda ku daabaceen sawir hal la yidhaahdo Maandeeq. Waa ku faraxsanahay gabar Maandeeq la yidhaahdo inay hadda maaragtay barnaamijka, yani wadayaasha barnaamijka ay ka mid tahay, maarata farsamada iyo noos. Waa magac la yaab la weeye, waa maaragtay qaali. Marka Maandeeqdaasaa tusaale inta marxaladood ama la kacayay ama la kufayey Maandeeq, sugaanta Maandeeq ku saabsan baad ka dhex arki kartaan. Soo bilaabo markii afartanadii soo bilaabo uu lahaa Saxardiid Maxamed Jabiye, haruub nisito hashiisa irmaan hamaalin la leeyahaana, hal buu maaragtay yani ku tilmaamay. Ama Yuusuf Xaaji Aadan uu lahaa adduunya hal baan lahaa, hashii horor baa la tegey, haruub male maasitaa. Yani halkaasay soo martay. Hashii markii lasoo dhiciyey oo calanka la saaray, waa tan anmaala hashan Maandeeq markaa imanayso wey Hargeysa laga qaadayo. Muxuu ahaa 26dii bishii Juun 60kii, magowdu candhadii golaha marisay anmaalo hasheena Maandeeq. Hashii Maandeeq iyo markii qof walba islahaa caanaheeda haruubkaaga ka buuxsanaysaa, gurigaaga ku barwaaqooyeysa, markii ay si kale noqdeen wax, markaasna dib bay suugaanta hashii Maandeeq waa markuu leeyahay markaas hashaan 10 sano u heesayay haruubkii heryadii lixdankan waa dabayaaqadii lixdanada ayay ahayd. Markii ay kacday haddana mar kale la kacay oo kacaankii oo magaranaysaa sanadihiisii ugu horreeyey oo wadaniyadda iyo ay cid ka aadeen iyo magaranaysa dadku inay wax qabsadaan. Markaasna waa markaa waxaa tusaale u ahaa muxuu ahaa tixdii Allaha u naxariistee abwaankii weynaa Xuseen oo Faarax uu ku tilmaamayey markii ay gablowdee kafanuhu ku naaxe walba saas gobonimadii owday ilmo gabax ka siisay bay hubka soo gurteen, yani oo militariga markaas oo markii dadku militarigii xukunka qabsaday ay taageerayeen. Marka hashii buu sawirayaa. Marka ilaa ay timid aakhirkii in muxuu ahaa markii dee burburku dhacay wax walba gobonimadii la sheegayay loo yeesay wixii awal markii caanaheeda la tabayey wax dhan bay ahayd, gebigeedii baaba la waayay. Marka markaasna waxa weeye intii baroor diiq, suugaan baroor diiq ah ay ka tiriyeen oo maaragtay runtii yani muxuu ahaa qalbiga xanuujinaysa ay abwaanada Soomaaliya ka tiriyeen lama xisaabi karo. Matalan waxaa ka mid a maaragtay abwaan dhalinyaraha oo dhowaan maaragtay lahaa dab iyo madfac baan Maandeeq ku shidno, waxaysan mutaysan baan marine, meydkeeda aan aasno Maandeeq uu leeyahay.
Waxaan u malaynayaa in si fiican usoo koobtay, si fiican usoo koobtay Dr. Afrax, maasha Allah. Isku xirkaas and I think dareenka maaragtay Dr. Afrax iyo Cabdiraxmaanba waa laydinla qabaa maaragtay yaxyaxa inaan meeshan ka hadalno iyadoo khubro runtii rugcadda ay joogaan, laakiin adinkuba ma yaraysataan runtii marka la fiiriyo maaragtay hawsha culus aad u haysaan mujtamaceenna. Runtii aad iyo aad bay u mug weyn tahay. Ana waxaan jeclaan lahaa weliba inaan hadda saxo guddoomiye akademiye goboleedka af Soomaaliga weeye walaalkeena muxuu ahaa Dr. Afrax. Mana runtii mana ahaa markan waxaasuu gaar u leeyahay oo runtii wax weeye waxaad u loo sameeyey ood la kaashatay Soomaalida kale iyo xubnaha kale oo runtii kula soo qabanqaabiyeyba sidii afkeena loo horumarin lahaa. Marka waa runtii maarkino culays weyn oo maaragtayna aad muujisay, welina wadid maarkino runtii sidii afkeena loo waxayn lahaa. Waxaan hadda ilaa haddeertaan idinka cududaaranayaa inaan maarkino waqtiga break aan qaadan lahayn inaan maarkino aan ka daahnay. Waxaan siinayaa hal minute baan rabaa inaan siiyo muxuu ahaa Axmed Cali Idaja oo just inoo fiiriyo maaragtay warbaahinta doorka ay ka qaadatay. Anigu backgroundkayga maaragtay Raadi Muqdisho aan kasoo shaqeeyay, inkastoo dee xilligii maaragtay erbixinta la sameynayay aanan waqtigaas aanan jooginin oo markaas primary aan dhiganayay, laakiin bal inuu maarkino Idaaja noo iftiimiyo erebixinta runtii doorka ay ka qaadatay warbaahinta oo maaragtay markaa fiirisa hadda Cabdiraxmaan iyo Dr. Afraba ay tilmaameen inay ka mid tahay udubada maaragtay runtii af Soomaaliga. Soo dhawow Idaaja. May maqashaa Idaaja? Mute-ka ka bax, furo muxuu ahaa speakerka furo, speakerka furo, unmute. Ha, waa ku maqalnaa hadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Jawaahir. Horta Waxaa la yidhi haddaaya waxaan warkaygii ku daray, dadka kale ninkiisii waxtara waa tixgeliyaa, idinkuna caqliga taabudka waad ku tabataan baan ku daray hadalkaygii oo laba beydoo afqalooc lahaa weeye. Waxaan u jeedaa waxa weeye af Soomaaligu maalintii la qoray dadaalkiisu ma bilaaban sida Cabdulla Mansuur ba uu soo sheegay, laakiin waxa weeye inaan xusno mabaadi'dii leegada ama SYL ay ku qotontay. Qodob ka midii wuxuu ahaa qoridda af Soomaaliga, waa 1943-kii. Marka aad iyo aad ayay arrintaas u horreysay. Inkastoo aysan munaasabaddu ahayn hadda af Soomaaliya in laga hadla maantana aysan ahayn, guud ahaan laga hadlaayo horumarkii iyo kacaakufkii waddanku soo maray, haddana af Soomaaliya haddii lasoo qaado waxaa ila tahay inaynu xusno raggii u burburay oo iyagoo aan cidi u dirin aad iyo aad mataqaana ugu soo halgamay oo meeshii yani markii lagu dhawaaqay halkuu joogay soo gaarsiiyey. Raggaa waxaan ka xusi lahaa haddii Alla kuu rooyaa Shire Jaamac Axmed oo kale, Muuse Galaal, Kadare, Xirsi Magan, haddii Alla ku raggaas oo dhan waxay ahaayeen rag af Soomaaliga aad iyo aad oo weliba waxaan yani waxaa ka horreeyey
Codkaaga waa naga gogo'aya codkaaga.
Ismaan Yuusuf oo reer Hobyood ahaayo isagaa ila quman aan soo qaadno waxba kama qaban karo. Erebixinta waxaa kaloo xus mudan in la xuso oo yani guddigii af Soomaaliga oo markii 71-kii lagu dhawaaqay oo markiiba ka shaqeeyey af Soomaaliga sidii loogu dhigi lahaa iskuullada iyo haddii Alla ku xafiisyada dowladda. Waxaa kaloo xusid mudan manaahijta qoladii joogtay macallimiinta ahayd, iyaguna aad iyo aad bay u dadaaleen buugtii lagu dhigi jiray af Soomaaliga gaar ahaan oo af Soomaaliya u bedelay hosaad buu lahaa, kuwaasaan anigu ku jiray. Marka ereyada af Soomaaliga erebixinta waa lagu heshiin jiray, macnaha idaacadda iyo hay-adaha dowladda oo dhan inta erayaa soo xulaan bay keeni jireen guddiga af Soomaaliga. Markaas baa loo xuli jiray erey ku habboon, markaasay u isticmaali jireen correspondencegooda iyo haddii Alla ku leeyahay ama idaacadda lafteeda yani looga shaqayn jiray. Maanta guddi af Soomaaliya ma jiro, akademiye goboleed aan cidina u xilqabin, akademiyaha dhaqanka iyo hiddaha oo jirta hadda, laakiin aan haddii Alla ku leeyahay sidii ay u shaqayn jirtay aan u shaqayn. Hay-ado waa jiraan ku shaqa leh, laakiin guud ahaan markii loo eegaba sidaan qabo priority af Soomaaligu ma aha maanta, uma aha maamulada jira, wax kale ayay ku mashquulsan yihiin. Ilaahay ha soo kala keeno oo umuraha loogu duceeyaay. Waxaas kaloo iyaga iyo waxaas ay ku mashquulsan yihiin.
Aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsan tahay. Codkaaga naga gogo'aya Idaaja, aad baa u mahadsan.
Laakiin af Soomaaligu ma aha baan qaba. Waxaan ku dari lahaa dhalinyarada, haddaad maqlayso, dhalinyarada warbaahinta ka shaqaysa, wax badan baan kala hadlay media, wax badan baan isku dayay inaan saxo matalan isticmaalaan oo iska caadi aho, laakiin waxa weeye waaga hore qofka mediaha ka shaqaynaya imtixaan buu soo mari jiray, kaasi hadda ma jiro. Profession wuxuu ka mid yahay professionada kale ayaa idaacadihii iyo ka mid noqdeen, iyaguna saameyn weyn bay ku leeyihiin dadweynaha gudhiisa oo yani way ka qaldi karaan, erey qaladahay u gudbin karaan, sidiisaa loo qaadanaya, idaacadday ka maqlayaan, sax bay moodayaan. Marka waxa weye ilaa guddi af Soomaaliya inta la sameeyo oo heer qaran ah, heer qaran waxaan ka wadaa Soomaalida oo dhan ah, tan dibadda joogta iyo tan gudaha joogta laga soo xulo ayaan odhan lahaa. Markaas oo kale ayaa afku haddii Alla kugu ron yahay soo hinqan karaa oo ku noqon karaa puritygiisii. Waad mahadsan tahay, Jawaari.
Aad baa u mahadsan tahay, Axmed. Runtii inta yare noo iftiimisay. Runtii waxayaan ku dari lahaa ololihii horumarinta reer miyiga oo runtii ka mid ahaa qaabkii hirgelintii maaragtay runtii af Soomaaliga. Aniga hadda idaacadda markaan joogay ii suurta gashay inaan barnaamij weyn runtii aan ka sameeyo, aniga iyo muxuu ahaa wariyaal kale oo markaas aan isla shaqaynaynay. Waxyaabo badanna runtii laga qoray oo markaa fiirisid gaar ahaan xataa adduunka caalamka runtii waxyaabaha ay aad Ula yaabeen in dowlad yaroo intaas jirto oo runtii fakhriya ay u surowdo ilaa iyo heerkaas maaragtay inay olole maaragtay gaarsiisan oo luqadda ay samayso. Tan tayadana maaragtay oo maaragtay Idaajaha uu ka sharqamiyey waa mid kulligeen runtii aan wada dareensannahay. Waxaan filayaa maaragtay kulligeen noo wada taalla, gaar ahaan dadka rugcadaaga maaragtay Professor Cabdalla iyo maaragtay Dr. Afrax oo maaragtay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, in maaragtay runtii loo olo oleeyo sideebaa guddi maaragtino qaran ama caalamiya loo heli karaa oo runtii af Soomaaliga maaragtay tayadiisa marka laga hadlayo qoritaankiisa iyo isticmaalka warbaahintaba runtii ayagu maaragtino muqarar ah u sameeyo maaragtino ama hagid u sameeyo la raaci karo. Runtii waa wax maaragtino aan idinka sugayna insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclaan lahaa markaan inaan aad idinkaga soo dahay inaan qaadano break, inaan qaadano 10 daqiiqo ah. Ciddii tukanaysa, annaga reer Yurub haddaan nahay inaan duhurka tukanaa u baahanna. Ciddii maaragtay iska yara xoogaa maaragtay kifaaxa iska soo caba, 10 daqiiqa ka bacdi aan isku soo noqonno. Maandeeq.